Wallahi kaga dhacday. La ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah. Waa maalinkii afraad, waa maalinta dadka saan loo leynaya.
Waa garoonkii Biroole ee magaalada Boorame. Waxaa halkan isugu yimid kumanaan kun oo dhalinyaro ah.
Waa dhakhtarkii weynaa waxa xabaddu saa u galaysa dadka. Wallaahi u taa dabaq baa saaranahay, badheer iyo ogaan baa loo dilayaa si carruur annaga intii shacabka hadhay dadka loo laayo.
Muuqaaladaas aad indhihiinna ku aragteen waxay ka imaanayaan magaalada Boorama. Waa maalintii afaraad oo meydka iyo dhaawaca la kala gurayo. Wararkii ugu dambeeyey saakay, ciidamada Somaliland oo isku dayay xaruntii bangiga ee magaalada Boorama inay ka baxsadaan lacagtii taallay oo dadkii shacabka ahaa markii ay diideen kadibna rasaas ay la dhaceen, iyadoo halkaasi ay dadi ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa baaritaano la sameeyey iyo sawirro lasoo bandhigay oo muujinaya heerka uu la egyahay xasuuqa loo geystay dadka shacabka ah ee ku nool Boorama. Sawirkan aad aragtaan waa gaadiidka dagaalka oo si siman oo garba siman ah u yaala magaalada dhexbartankeeda. Dad badan waxay dhihi doonaan sawirkan waa sawir yacni been ah. Haddaba muuqaalkan fiiri. Waa isla gaadiidkan iyo isla goobta gaadiidkan uu yaallo oo mid ka mid ah uu xabad, yacni rasaas, si macno darraa u ridayo, weliba qori weyn ayay xabaduhu ka dhacayaan. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey iyo xogihii saakay ilaa maanta dhacay ayaan idinkugu soo aruuriyey barnaamijkan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Garoonkii Ciroole waxaa sida ay tahay u buux dhaafiyey banaanbaxayaashii kadib markii halkaas la sheegay inay odayaasha dhaqanka ay tegayaan, dadkana ay la hadli doonaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan kusoo koobaynaa. Arrintii bandhigii Ciise waa ka gudubtay. Markaan reer yacni Awdal waxayba leeyihiin maamul ayaan noqonaynaa oo waan ka go'aynaa Somaliland, maadaama aan aragno xasuuq ba'an inaloo geystay. Waa in xasuuqeynii meel lagu sheegaa ama waxaynu noqonaynaa maamul kale oo madax bannaan. Haddaba wararkaas ayaan barnaamijkan ku faaqidaynaa. Soo dhowaada akhyaaray. Marka hore muuqaalka waxaan idinka codsanayaa, idinka ayaa socodsiiyaasha muuqaalka, inaad like-ta saartaan, meel dheer aad gaarsiisaan. Soo dhowaada. Haddaba dadka shacabka ah ee reer Awdal, gaar ahaan Boorama, ayaa iyaguna saakay sameeyey kacdoon labaad oo aada u weyn markii ciidamadii Somaliland ay rabeen inay gudaha u galaan xaruntii bangiga oo Boorama ku taalla, islamarkaana rabeen inay halkaas ka bixiyaan lacago canshuuro ahaa. Dadku waxay leeyihiin intana laydeen ayaad canshuurteennii qaadanaysaan, wax la qaadan karo ama la aqbali karo ma ahan. Taas ayaana dabcan keentay inay ciidamada Somaliland sidoo kale rasaas ku ridaan dadkii shacabka ahaa ee arrintaas kasoo horjeeday, iyadoo weliba la arko dad halkaasi ku dhaawacmay. Muuqaalada iyo sawirada ka imaanaya goobtaas waxay muujinayaan dad ilaa afar qofood, shan qofood gaaraya oo qaarna ay dhinteen, qaarna ay dhaawacmeen, oo dadkii kale shacabka ahaa ay gacnaha ku wadaan. Waana runtii muuqaalada yacni Boorama ka imaanaya ee muujinaya sida weli ay xaaladu tahay. Waa maalintii afaraad oo uu dagaalka socdo, maalintii afaraad oo dadka shacabka ah ay weli xaq doonayaal yihiin, waa maalintii afaraad oo markaan ay u muuqato xaaladdu inay sideedii tahay. Dhanka kalena waa maalintii saddexaad oo dagaal uu socdo, iyada oo madaxweyne Ciro amarkiisii uu noqday dhuuso dameer, yacni inaan wax jawaaba laga helin ciidamadii oo aysan magaalada ka bixin. Sida aynu dabcan soo bandhignay, sawirada soo muuqday waxay muujinayaan in yacni dadka shacabka ah weli uu xasuuqii iyo dhibaatadii ku socoto. Haddaba xaaladda Boorama iyo odayaashii dhaqanka ayaa fariin u diray dadka shacabka ah. Dhinaca kale garoonka Biroole halka loo yaqaano dadkii ugu badnaa ayaa tegay, iyadoo halkaasi odayaasha dhaqanka la sheegay inay tegi doonaan, dadkana la hadli doonaan. Haddaba muuqaaladii ugu dambeeyey, baaqa odayaasha ay direen iyo waxyaabaha ugu dambeeya ayaan muuqaalkan iskula eegaynaa. Ilaa dhammaadka daawasho wanaagsan, kadibna fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb.
Waxaan ku idhi maxay odayga madaxweynuhu nin maxay waa nin ku jiro dhiig xawayaan, iyagaa soo wari dhiig xawayaanka, waa nin khuurinaya katamaan baanu meel soo dhiganay. Midda labaad, maxay calanka Somaliland annaguba marka hore waa ku lugoonay marka hore. Calanka maxay dhiig baa lagu taagay, tawr baa ku soo taagay oo maxay ina Cigaal baa dhiig ku soo farxashay, maxay kii odaygii kale quurinaya ee maxay jiifay baa dhiig ku soo farxashay, kii madaxa ka waalaa baa dhiig ku soo farxashay. Marka horeba inaad Awdalay aaminta may ahayn, marka inaad ku darsata may ahayn, marka horeba inaad u dadaasho may ahayn, marka horeba inaad wax u tarta may ahayn.
Odayga seexday shaqa kuma lihin.
Isagaa isku kaaya diray, meel iska saarno, meel
Isagaa Reerka Ciise isma hayno, reerka Ciise isma hayno, waa wada dhalanay, waa wada dhashay.
Isagaa fataalnimo ka shaqeeyey waddankayaga, wayna difaacno. Awna istaag baan nahay, awna istaag, awna istaag baan nahay. Ma doono, ma doono Isaaq, ma doono, ma doono Isaaq, ma doono. Waddankayaga difaacanaynaa.
Odayaasha sawiraana waxaan leeyahay, waar baktina u dubaaxiyaaye, waar meesha ka kacadhe, baktina u dubaaxiyaa maydkeedinayaa.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa dadkayga, dadkaa tirada badan ee dhintay ee dhaawacmay. Waxa weeye arrintoodu waa mid laga xisaabtami doono. Waxa weeye waxaynu u jihaysanaynaa waa Saylac, halkaasaynu wanbabaxaynaa. Waxaan doonayaa nin kasta oo itaal leh oo maanta magaaladan ku sugan oo uu diyaar garoobo inuu deegaankiisa Saylac difaaco. Waxaan halkan mar labaad usoo fadhiistay in aan dadkayga la hadlo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi mar labaad u dirayaa bulshadii tirada badnayd ee ku geeriyootay qulqulatooyinkii maalmahan ka taagnaa magaalada Boorama. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dadkeennaa ku shahiiday magaalada Boorama. Mar labaadka waxaan halkan eebba uga baryayaa dadkii tirada badnaa ee ku dhaawacmay qulqulatooyinka iyaguna. Waxaan iyagana eebba uga baryayaa inuu caafimaad sareecana siiyo oo uu boogadhayo. Intaa kadib, dadkaa tirada badan ee dhintay ee dhaawacmay, waxa weeye arrintoodu waa mid laga xisaabtami doono oo aananu si dhayala ama fudud aan loo dhigi karin. Waxa weeye dadkaa tirada badan ee shahiiday iyo intaa dhaawacantayba waxay u dhaawacmeen waxay ahayd qadiyaddii Saylac. Qadiyaddii Saylac ee muddadaa dhowrka bilooda soo socotay waxaa mar kale ka soo korodhay arrin u baahan in xaggiisa loo jihaysto. Saylac dad baa u soo bo'ayey muddaba oo duulimaad ku soo ahaa. Waxaa maanta la caddeeyey in mar kale duulaan dhaba lagu soo qaadi doono. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dadkayga. Ugu horreyn waxaan u baaqayaa salaadiinta, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, waxgaradka. Waxaanan leeyahay waxaynu iskugu imanaynaa tashi, tashigaasoo ah mid aan ku difaacanayno deegaankeennaas. Waxa weeye qadiyaddii magaaladan Boorama baryahan ka taagnayd ee qulqulatooyinka dhalisay waxay qusaysay arrinta Saylac. Arrintii Saylac mar hadday timid, waxaan halkan dadkayga u jeedinayaa baaq. Anigoo waxaan ahay suldaankiinni. Intii qadiyaddaa Saylac socotay marnaba kama tanaasulin, kamana weecan, kamana baydhbaydhin, ee sideeda ayaan waddadeeda u hayay. Waxaan idinku baaqayaa qadiyaddaa maanta Saylac ee taagan ee duulaanka lagu soo yahay ayaa waxaa inaga rabaa inaan faraskeenna u heensaysanno, inaan u diyaar garowno, in aan si dhaba u difaacano. Guud ahaan dhallinyarada aan adeerka u ahay, aan abtiga u ahay, aan ilmaabtiga nahay, aan ilmaadeerka nahay, intaana wowga u ahay, intaba waxaan ugu baaqayaa waxa weeye waxaynu u jihaysanaynaa waa Saylac, halkaasaynu anbabaxaynaa. Intaa laga gaadhayo waxaan doonayaa in aad hal arrin fulisaan oon weliba amar idinku siinayo. Waxa weeye kow, jidadka waad furaysaan si loo helo marin loo maro xarumaha caafimaad, si bukaanada iyo dhaawacyada loo gaadhsiiyo dhiig iyo waxyaabaha kale, agabka kale ay u baahan yihiin. Waxa kale oo iyaguna beryahanba guryaha ku xayirnaa bulsho tiro badan Oo tahli kari weyday inay cunooyinka u doontaan magaalooyinka, magaalada gudaheega oo ay ka soo adeegtaan, iyagana fursad ha la siiyo si ayna dadkeennu gaajo ugu dhiman. Waxaan mar labaad, dhallinyaro, idinku baaqayaa qadiyaddii Saylac ee intaasoo qof inooga dhimatay, ee intaasoo qof boqolka gaadhaysa inooga dhaawacantay. Waxa weeye mar rabo inay mar labaad cid inagaga dhimato magaalada Boorama. Waxaan doonayaa nin kasta oo itaal leh oo maanta magaaladan ku sugan, waxaan kula talinayaa in uanu halkan igaga dhiman oo uu diyaar garoobo inuu deegaankiisa Saylac difaaco. Waxaan idinka codsanayaa oon idinka codsanayaa in aan maanta dabadeed ayna waxba ka soo noqon arrintaa. Cid kasta oo mataqaanaayey ay damaqday geerida iyo dhaawaca tirada badan ee ka dhashay arrintaasi inay iyaduna annaga naga warsugto. Go'aan baan soo saari doonnaa cid walba ay qayb ka tahay lagu difaacayo Saylac iyo qadiyaddeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.